Ku dhashaan waddanka ku dhalo, intaan ku dhaqmaan dhulkani ku.
Tan iyo markii talada hoggaanka dalka ay gacanta ku qabatay xukuumadda Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, waxaa loo dhaqaaqay in isbeddel weyn lagu sameeyo kaabayaasha dhaqaalaha dalka ee muhiimka ah. Waxaa dayactir lagu sameeyey dhabaha diyaaraduhu ka haadaan ee loo yaqaano runway-ga, iyada oo sidoo kalena tan iyo 1954-kii madaarka Cigaal International Airport oo uu yeeshay calaamadaha caalamiga ah ee loogu talagalay dhabaha iyo haadadka diyaaraduhu ay soo eegtaan. Waxaa la dhisay laguna soo kordhiyey madaarka Cigaal qaybta VIP-da oo si gaara loogu talagalay in ay kasoo degaan ufuudda caalamka ah iyo madaxda qaranka, iyada oo loo qalabeeyey hab casri ah. Waxaa dhidibada loo taagay mishiin casri ah, kaasi oo shaqaalaha madaarka u fudeydiyey in ay shandadaha iyo alaabaha kale ee kasoo degaya madaarka si fudud ay u maamulaan, si ay meesha uga baxdo in ay lunto alaabta dhoofaha ama soo deguhu. Dhinaca kalena waxaa xusid mudan in lagu soo kordhiyey mishiinka casriga ah, kaasi oo hubinaya alaabaha kasoo degaya madaarka una fudeydinaya shaqaalaha madaarka in ay si dhib yaraana uga dhex arki karaan alaabaha xidhan ee kasoo dega madaarka iyada oo aan la furin. Waxaa la dhisay xafiisyo cusub oo loogu talagalay baananka iyo hay-adaha dowladda, xafiisyadaas oo u fudeydinaya muwaadiniinta iyo ajaanibta in ay si fudud u helaan adeegyada gaarka ah ee looga baahan yahay madaar caalami ah. Dhammaan mashaariicda iyo qaar kale oo badan waxaa la hirgeliyey sanadkii hore ee 2023-ka. Barnaamijyadeena dambe waxaan idiin soo gudbin doonaa mashaariicda kale ee laga fuliyey madaarka Hargeysa 7dii sano ee ugu dambeeyey. Dhammaan mashaariicda waxaa laga fuliyey cashuurta muwaadiniinta. Ballankii la oofiyey bulshada ka markhaati ah.
Intaan ku dhashaan waddanka ku dhalo, intaan ku dhaqmaan dhulkani ku koro, dhanaba kama baxo, ma dhaafi karo. Daraga qani baan dhexdiis ku ahay. Allah, intaan ku dhashaan waddanka ku dhalo, intaan ku dhaqmaan dhulkani ku koro, dhanaba kama tago, ma dhaafi karo. Daraga qani baan dhexdiis ku ahay.